Xildhibaanad Faadumo Faarax Aadan. Arrintaas waa inay ka hadlaan. Haddii ay sahashadaan oo aysan ka hadlin arrinta Sahal, 17-ka xildhibaan oo matasho, haddii ayagana berri baa la waayi doonaa, wax u hadlaayana ma laha. Jimco wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Waxaan rabaa maanta inaan halkan ku qabto shir jaraa'id, shirkaas jaraa'id oo aan uga hadlahayo madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo darwalkiisii oo ah adeerkay. Muddo 9 beriya maanta ku dhowaad waxaa weye ilaa haddan aanan lahaynin nolol iyo geeri. Arrintaas ayada aan rabaa inaan ka hadlo. Qodobka koowaad ku socdaa madaxweyne hore iyo tiimkiisii. Qodobka labaad dowladda federaalka ah iyo laamaheeda amniga ah ku socdaa. Qodobka saddexaadna wuxuu ku socdaa miidiyaha iyo qolyaha wax daabaco. Ugu horeyn, adeerkay Sahal Maxamed Xirsi waxa uu ka tirsanaa tiimka madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu darawaladiisa koobaad ahaa muddo ku dhowaad 7 sano ah. Waxaa noogu wardambeysay maalinkii madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u socdaalahayay magaalada Garowe oo kasoo noqday kadib ayaa la waayey. Marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan dhaliilo mudane madaxweyne hore iyo tiimkiisii. Dhawaad muddo 9 casho ah in ilaa haddadan ay yacni wax warbixina ka soo saareen in ninkaas agaa la waysan yahay, baadigoobkiisii iyo raadintiisiina aysan wax qayb aysan ka qaadanaynin ilaa haddadan. Annagoo ah qoyskiisiina aan ku ogeyn uuna ku noolaa guriga asaga ah mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintaas ayadaa ilaa haddadan aamusnaanteeda, warnaga soo siin la-aanta arrintaas ayadaa dhaliisheeda waxaan ka tabanaynaa madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo tiimkiisa. Midda labaad waxaa weeye laamaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya. Dalku wuxuu leeyahay madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo baarlamaan oo sharci dejin ah. Ma xoglo oo ilaa haddadan qayladhaantu way soo gaaraysay sagaalkaas cashaba. Ilaa haddadan wax baaritaan hordhac ah oo ka hortag, yani arrintan baaritaankeedii ka dabatag ah ma ka hayno. Arrintaas ayada ah waxaa weeye waxaan ku dhaliilaynaa laamaha amniga dowladda, hadday tahay booliis, hadday tahay nabad sugid. Wadanku dowlad buu leeyahay. Meesha lagu waayeyna waxaa weeye Sahal Maxamed Xirsi waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed. Khaasatan waxaa weeye meesha uu degan yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaarki. Waxaa weeye hay-adihii amniga, haddii ahaan lahayd qaybtii sirdoonka, kaamarooyinka, checkpointiyadii Xamar oo dhan, waxaa weeye kaamirad baa ku wada xiran. Arrintaas ayada ah in maaragtay dowladda u istaagto oo baaritaan rasmi ay samayso oona la sahashan. Sahal waa muwaadin, muwaadin weeye, wuxuu xaq u leeyahay wax qof walba oo muwaadina uu xaq u leeyahay. Annagana eheladiisii baa nahay. Qof baa la waayey, waa la waayey in looga haraayo suurtagal maaha. Meeshu nidaam iyo dowladnimo iyo sharci baa ka jiro. Arrintaas ayadaa dowladda federaalka laamaheeda amniga waa inay isu xilqaamaan, nagana soo siiyaan jawaab saxa, waqti kooban naga soo siiyaan. Qodobka saddexaad oon raba inaan ka hadla waxa weeye qolyaha miidiyaha ku jiro oo wariyayaashu ay ka mid yihiin, oo dadku siyaasiyiinta ay ka mid yihiin, oo luminahayo oo suurad xumaynahayo Sahal, oo dhahayo gaari buu iibsaday iyo Al-Shabaab buu aaday iyo waxaas, waxna qancin kara maaha. Annagu eheladiisi baa nahay. Qof walba gogashiisa iyo dadkiisa tabahayo. Xanuunka annaga nagu leedahay waayitaanka la waayey Sahal. Waxaan leeyahay waxba kama jiraan Sahal Shabaab buu aaday, waxba kama jiraan Sahal gaari buu iibsaday oo magaalo heblaayuu joogaa, waxba kama jiraan. Nin walba gogashiisaa tabto, wax ka jirana mala arrinta ayadaa. Haddii cid og ay jirto waxa ayaga inay wax ka jiraan, waxaan uga baahannahay caddeyn dhammaystiran iyo wax lagu qanci karo oo bulshada la horkeeno waan u baahannahay. Saan wada ognahay, dalka dowlad buu leeyahay. Haddii dalku uusan dowlad lahayn oo cabashadu ehelada iyo mas-uuliyiinta matasho Sahal ee ka imaanaya aanan dhag loo dhigaynin, hadee wadanku waxaa weeye fowdo buu noqonayaa. Qof la waayeyna qof la waayey buu yeelanayaa. Ummadda Soomaaliyeed way isdhex joogtaa, ayadoo ganacsi isku dhex leh, ayadoo isku dhex leh, waxaa weeye wax walba isku socda. Haddii wadanku uusan ka jawaabaynin cabashada iyo raadinta wiilkanaga naga maqan, arrintaasi waxaa weeye xaalad halis ah weeye. Waa ka digaya arrintaas, kama hordhacahayo dowladda iyo madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo jawaab baan inagoo uga baahannahay haddaan nahay Sahal familkiisa iyo qoyskiisa. Haddii la waayo soo maaha, dee arrintu waxay noqonaysaa in maaragtay wax foolxun u gala dalka. Waxaan rabaa oo kale inaan meeshaan fariin ooga diro oon kala hadlo. Sahal Maxamed Xirsi ma ahan matalad la-aan. Golaha baarlamaanka wuxuu ku leeyahay ku dhawaad 17 xildhibaan buu ku leeyahay.
Muddo 9 beri uu maqan yahay. Nin walba ninka matale iyo qoyskiisi iyo qofkiisi wey. Waxaan leeyahay xildhibaanada, waad sahashanaysaan waayitaanka Sahal la weysan yahay oo jawaab hay'adaha amniga iyo madaxweyne hore ilaa haddadaan war laga laayahay, waad sahashanaysaan. Waxaan leeyahay xildhibaanada ku mashquulsan wax ka bedel dastuur iyo arrintaas waa inay ka hadlaan. Haddii ay sahashadaan oo aysan ka hadlin arrinta Sahal, 17-ka xildhibaan oo matasho, haddii ayagana berri baa la waayi doonaa, wax u hadlaayana ma laha. Arrintan ayadaa waa sahashanaysaan, mudanayaal. Waxaa idin leeyahay talaad baad ku fadhidaan, mid qabiil iyo mid dowlad goboleed iyo mid deegaan. Inta ayada ah haddaan dhaho Reer Gedo, Sahal wuxuu ku leeyahay 16 xildhibaan buu Reer Gedo ku leeyahay baarlamaanka. Jubbaland haddii la dhaho, 50 iyo dhowr xildhibaan buu ku leeyahay. Waa inay u istaagaan oo muwaadin reer Jubbaland. Waxaan leeyahay marka arrintaas ayadaa yaa la sahashanin baan leeyahay. Innagu eheladii baan nahay, mas'uuliyiintii Sahal matashay baan nahay. Waxaan u baahannahay jawaab rasmi ah oo tafatiran oo ku qancaan ehelada iyo dadkiisiiba ay ku qancaan baan u baahannahay. Waxaan rabaa inaan halkaan nooga mahad celiyo xildhibaanad Faadumo Faarax Aadan oo ah xildhibaanada ku matasho Sahal Maxamed Xirsi baarlamaanka oo arrintan ka hadashay. Mudan xildhibaan, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan u baahannahay mas'uuliyaddan mid ka ballaaran inaad qaadatid. Keligaa ma ahan xildhibaanada, waxaa weye 17-ka ah oo waxa weye beesha Sade ay matalaan baarlamaanka, waa inay arrinta Sahal baarlamaanka horgeeyaan. Muwaadin baa maqan, lamana fiirsan kara arrinta ayada. Waana xildhibaanada ugu horreysay oo ka hadasha arrintan oo dhagahanaga inay kusoo dhacdo. Aad bay u mahadsan tahay matalaadaada iyo warbixintaada, aad ugu mahadsan tahay, xildhibaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xildhibaanad Faadumo Faarax Aadan, arrintaas waa inay ka hadlaan. Haddii ay sahashadaan oo aysan ka hadlin arrinta Sahal, 17-ka xildhibaan oo matasho, haddii ayagana berri baa la waayi doonaa, wax u hadlaayana ma laha. Jimco wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Waxaan rabaa maanta inaan halkan ku qabto shir jaraa'id, shirkaas jaraa'id oo aan uga hadlahayo madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo darwalkiisii oo ah adeerkay. Muddo 9 beriya maanta ku dhowaad waxaa weye ilaa haddan aanan lahaynin nolol iyo geeri. Arrintaas ayadaa aan rabaa inaan ka hadlo. Qodobka koobaad ku socdaa madaxweyne hore iyo tiimkiisii. Qodobka labaad dowladda federaalka ah iyo laamaheeda amniga ah ayuu ku socdaa. Qodobka saddexaadna wuxuu ku socdaa miidiyaha iyo qolyaha wax daabaco. Ugu horeyn, adeerkay Sahal Maxamed Xirsi waxa uu ka tirsanaa tiimka madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu darawaladiisa koobaad ahaa muddo ku dhowaad 7 sano ah. Waxaa noogu wardambeysay maalinkii madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u socdaalahayay magaalada Garowe oo kasoo noqday kadib ayaa la waayey. Marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan dhaliilo mudane madaxweyne hore iyo tiimkiisii. Dhawaad muddo 9 casho ah in ilaa haddadan ay yacni wax warbixina ka soo saareen in ninkaas agaa la waysan yahay, baadigoobkiisii iyo raadintiisiina aysan wax qayb aysan ka qaadanaynin ilaa haddadan. Annagoo ah qoyskiisiina aan ku ogeyn uuna ku noolaa guriga asaga oo mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintaas ayadaa ilaa haddadan aamusnaanteeda, warnaga soo siin la'aanta arrintaas ayadaa dhaliisheeda waxaan ka tabanaynaa madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo tiimkiisa. Midda labaad waxaa weeye laamaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya. Dalku wuxuu leeyahay madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo baarlamaan sharci dejin ah. Ma xoglo oo ilaa haddadan qayladhaantu way soo gaaraysay sagaalkaas cashaba. Ilaa haddadan wax baaritaan hordhac ah oo ka hortag, yani arrintan baaritaankeedii ka dabatag ah ma ka hayno. Arrintaas ayada ah waxaa weeye waxaan ku dhaliilaynaa laamaha amniga dowladda, hadday tahay booliis, hadday tahay nabad sugid. Wadanku dowlad buu leeyahay. Meesha lagu waayeyna waxaa weeye Sahal Maxamed Xirsi waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed. Khaasatan waxaa weeye meesha uu degan yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaarki. Waxaa weeye hay-adihii amniga haddii ahaan lahayd qaybtii sirdoonka, kaamarooyinka, checkpointiyadii Xamar oo dhan waxaa weeye kaamirad baa ku wada xiran. Arrintaas ayada ah in maaragtay dowladda u istaagto oo baaritaan rasmi ay samayso oona la sahashan. Sahal waa muwaadin, muwaadin weeye, wuxuu xaq u leeyahay wax qof walba oo muwaadina uu xaq u leeyahay. Annagana eheladiisii baa nahay. Qof baa la waayey, waa la waayey in looga haraayo suurtagal maaha. Meeshu nidaam iyo dowladnimo iyo sharci baa ka jiro. Arrintaas ayadaa dowladda federaalka laamaheeda amniga waa inay isu xilqaamaan, nagana soo siiyaan jawaab saxa, waqti kooban naga soo siiyaan.
Qodobka saddexaad oon raba inaan ka hadla waxa weeye qolyaha miidiyaha ku jiro oo wariyayaashu ay ka mid yihiin, oo dadku siyaasiyiinta ay ka mid yihiin, oo luminahayo oo suurad xumaynahayo Sahal, oo dhahayo gaari buu iibsaday iyo Al-Shabaab buu aaday iyo waxaas. Waxna qancin karaa maaha. Annagu eheladiisi baa nahay. Qof walba gogashiisa iyo dadkiisa tabahayo. Xanuunka annaga nagu leedahay waayitaanka la waayey Sahal. Waxaan leeyahay waxba kama jiraan Sahal Shabaab buu aaday, waxba kama jiraan Sahal gaari buu iibsaday oo magaalo heblaayuu joogaa, waxba kama jiraan. Nin walba gogashiisaa tabto, wax ka jirana mala arrinta ayadaa. Haddii cid og ay jirto waxa ayaga inay wax ka jiraan, waxaan uga baahannahay caddeyn dhammaystiran iyo wax lagu qanci karo oo bulshada la horkeeno waan u baahannahay. Saan wada ognahay, dalka dowlad buu leeyahay. Haddii dalku uusan dowlad lahayn oo cabashadu ehelada iyo mas-uuliyiinta matasho Sahal ee ka imaanaya aanan dhag loo dhigaynin, hadee wadanku waxaa weeye fawdo buu noqonayaa. Qof la waayeyna qof la waayey buu yeelanayaa. Ummadda Soomaaliyeed way isdhex joogtaa, ayadoo ganacsi isku dhex leh, ayadoo isku dhex leh, waxaa weeye wax walba isku socda. Haddii waddanku uusan ka jawaabaynin cabashada iyo raadinta wiilkanaga naga maqan, arrintaasi waxaa weeye xaalad halis ah weeye. Waa ka digaya arrintaas, kama hordhacahayo dowladda iyo madaxweyne hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo jawaab baan inagoo uga baahannahay haddaan nahay Sahal familkiisa iyo qoyskiisa. Haddii la waayo, soo maaha, dee arrintu waxay noqonaysaa in maaragtay wax foolxun u gala dalka. Waxaan rabaa oo kale inaan meeshaan fariin ooga diro oon kala hadlo Sahal Maxamed Xirsi. Ma ahan matalad la-aan. Golaha baarlamaanka wuxuu ku leeyahay ku dhawaad 17 xildhibaan buu ku leeyahay. Muddo 9 beri uu maqan yahay. Nin walba ninka matala iyo qoyskiisi iyo qofkiisi wey. Waxaan leeyahay xildhibaanada, waad sahashanaysaan waayitaanka Sahal la weysan yahay oo jawaab hay-adaha amniga iyo madaxweyne hore ilaa haddadaan war laga laayahay, waad sahashanaysaan. Waxaan leeyahay xildhibaanada ku mashquulsan wax ka bedel dastuur iyo arrintaas waa inay ka hadlaan. Haddii ay sahashadaan oo aysan ka hadlin arrinta Sahal, 17-ka xildhibaan oo matasho, haddii ayagana berri baa la waayi doonaa, wax u hadlaayana ma laha. Arrintan ayadaa waa sahashanaysaan mudanayaal. Waxaa idin leeyahay talaad baad ku fadhidaan, mid qabiil iyo mid dowlad goboleed iyo mid deegaan. Inta ayada ah haddaan dhaho Reegado, Sahal wuxuu ku leeyahay 16 xildhibaan buu Reegado ku leeyahay baarlamaanka. Jubbaland haddii la dhaho, 50 iyo dhowr xildhibaan buu ku leeyahay. Waa inay u istaagaan oo muwaadin reer Jubbaland. Waxaan leeyahay marka arrintaas ayadaa yaa la sahashanin baan leeyahay. Innagu eheladii baan nahay, mas-uuliyiintii Sahal matashay baan nahay. Waxaan u baahannahay jawaab rasmi ah oo tafatiran oo ku qancaan ehelada iyo dadkiisiiba ay ku qancaan baan u baahannahay. Waxaan rabaa inaan halkaan nooga mahad celiyo xildhibaanad Faadumo Faarax Aadan oo ah xildhibaanada ku matasho Sahal Maxamed Xirsi baarlamaanka oo arrintan ka hadashay. Mudan xildhibaan, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan u baahannahay mas-uuliyaddan mid ka ballaaran inaad qaadatid. Keligaa ma ahan xildhibaanada, waxaa weye 17-ka oo waxa weye beesha Sade ay ku matalaan baarlamaanka, waa inay arrinta Sahal baarlamaanka horgeeyaan. Muwaadin baa maqan, lamana fiirsan kara arrinta ayada. Waana xildhibaanada ugu horreysay oo ka hadasha arrintan oo dhagahanaga inay kusoo dhacdo. Aad bay u mahadsan tahay matalaadaada iyo warbixintaada, aad ugu mahadsantahay xildhibaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xildhibaanad Faadumo Faarax Aadan, arrintaas waa inay ka hadlaan. Haddii ay sahashadaan oo aysan ka hadlin arrinta Sahal, 17-ka xildhibaan oo matasho, haddii ayagana berri baa la waayi doonaa, wax u hadlaayana ma laha. Jimco wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Waxaan rabaa maanta inaan halkan ku qabto shir jaraa'id, shirkaas jaraa'id oo aan uga hadlahayo madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo darwalkiisii oo ah adeerkay. Muddo 9 beriya maanta ku dhowaad waxaa weye ilaa haddan aanan lahaynin nolol iyo geeri. Arrintaas ayada aan rabaa inaan ka hadlo. Qodobka koobaad ku socdaa madaxweyne hore iyo tiimkiisii. Qodobka labaad dowladda federaalka ah iyo laamaheeda amniga ah ku socdaa. Qodobka saddexaadna wuxuu ku socdaa miidiyaha iyo qolyaha wax daabaco. Ugu horeyn, adeerkay Sahal Maxamed Xirsi waxa uu ka tirsanaa tiimka madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu darawaladiisa koobaad ahaa muddo ku dhowaad 7 sano ah. Waxaa noogu wardambeysay maalinkii madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u socdaalahayay magaalada Garowe oo kasoo noqday kadib ayaa la waayey. Marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan dhaliilo Mudane madaxweyne hore iyo tiimkiisii dhawaad muddo 9 casho ah in ilaa haddadan ay yacni wax warbixina ka soo saareen in ninkaas agaa la waysan yahay, baadigoobkiisii iyo raadintiisiina aysan wax qayb aysan ka qaadanaynin ilaa haddadan. Annagoo ah qoyskiisina aan ku ogeyn uuna ku noolaa guriga asaga ah mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintaas ayadaa ilaa haddadan aamusnaanteeda, warnaga soo siin la'aanta arrintaas ayadaa dhaliisheeda waxaan ka tabanaynaa madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo tiimkiisa. Midda labaad waxaa weeye laamaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya. Dalku wuxuu leeyahay madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo baarlamaan sharci dejin ah. Ma xoglo oo ilaa haddadan qayladhaantu way soo gaaraysay sagaalkaas cashaba. Ilaa haddadan wax baaritaan hordhac ah oo ka hortag, yani arrintan baaritaankeedii ka dabatag ah ma ka hayno. Arrintaas ayada ah waxaa weeye waxaan ku dhaliilaynaa laamaha amniga dowladda, hadday tahay booliis, hadday tahay nabad sugid. Wadanku dowlad buu leeyahay. Meesha lagu waayeyna waxaa weeye Sahal Maxamed Xirsi waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed. Khaasatan waxaa weeye meesha uu degan yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaarki. Waxaa weeye hay-adihii amniga, haddii ahaan lahayd qaybtii sirdoonka, kaamarooyinka, checkpointiyadii Xamar oo dhan, waxaa weeye kaamirad baa ku wada xiran. Arrintaas ayada ah in maaragtay dowladda u istaagto oo baaritaan rasmi ay samayso oona la sahashan. Sahal waa muwaadin, muwaadin weeye, wuxuu xaq u leeyahay wax qof walba oo muwaadina uu xaq u leeyahay. Annagana eheladiisii baa nahay. Qof baa la waayey, waa la waayey in looga haraayo suurtagal maaha. Meeshu nidaam iyo dowladnimo iyo sharci baa ka jiro. Arrintaas ayadaa dowladda federaalka laamaheeda amniga waa inay isu xilqaamaan, nagana soo siiyaan jawaab saxa, waqti kooban naga soo siiyaan. Qodobka saddexaad oon raba inaan ka hadla waxa weeye qolyaha miidiyaha ku jiro oo wariyayaashu ay ka mid yihiin, oo dadku siyaasiyiinta ay ka mid yihiin, oo luminahayo oo suurad xumaynahayo Sahal, oo dhahayo gaari buu iibsaday iyo Al-Shabaab buu aaday iyo waxaas, waxna qancin kara maaha. Annagu eheladiisi baa nahay. Qof walba gogashiisa iyo dadkiisaa tabahayo. Xanuunka annaga nagu leedahay waayitaanka la waayey Sahal. Waxaan leeyahay waxba kama jiraan Sahal Shabaab buu aaday, waxba kama jiraan Sahal gaari buu iibsaday oo magaalo heblaayuu joogaa, waxba kama jiraan. Nin walba gogashiisaa tabto, wax ka jirana mala arrinta ayadaa. Haddii cid og ay jirto waxa ayaga inay wax ka jiraan, waxaan uga baahannahay caddeyn dhammaystiran iyo wax lagu qanci karo oo bulshada la horkeeno waan u baahannahay. Saan wada ognahay, dalka dowlad buu leeyahay. Haddii dalku uusan dowlad lahayn oo cabashadu ehelada iyo mas-uuliyiinta matasho Sahal ee ka imaanaya aanan dhag loo dhigaynin, hadee wadanku waxaa weeye fowdo buu noqonayaa. Qof la waayeyna qof la waayey buu yeelanayaa. Ummadda Soomaaliyeed way isdhex joogtaa, ayadoo ganacsi isku dhex leh, ayadoo isku dhex leh, waxaa weeye wax walba isku socda. Haddii wadanku uusan ka jawaabaynin cabashada iyo raadinta wiilkanaga naga maqan, arrintaasi waxaa weeye xaalad halisa weeye. Waa ka digaya arrintaas, kama hordhacahayo dowladda iyo madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo jawaab baan inagoo uga baahannahay haddaan nahay Sahal familkiisa iyo qoyskiisa. Haddii la waayo soo maaha, dee arrintu waxay noqonaysaa in maaragtay wax foolxun u gala dalka. Waxaan rabaa oo kale inaan meeshaan fariin ooga diro oon kala hadlo Sahal Maxamed Xirsi. Ma ahan matalad la-aan. Golaha baarlamaanka wuxuu ku leeyahay ku dhawaad 17 xildhibaan buu ku leeyahay. Muddo 9 beri uu maqan yahay. Nin walba ninka matale iyo qoyskiisi iyo qofkiisi wey. Waxaan leeyahay xildhibaanada, waad sahashanaysaan waayitaanka Sahal la weysan yahay oo jawaab hay-adaha amniga iyo madaxweyne hore ilaa haddadaan war laga laayahay waad sahashanaysaan. Waxaan leeyahay xildhibaanada ku mashquulsan wax ka bedel dastuur iyo arrintaas waa inay ka hadlaan. Haddii ay sahashadaan oo aysan ka hadlin arrinta Sahal, 17-ka xildhibaan oo matasho, haddii ayagana berri baa la waayi doonaa, wax u hadlaayana ma laha. Arrintan ayadaa waa sahashanaysaan mudanayaal. Waxaa idin leeyahay talaad baad ku fadhidaan, mid qabiil iyo mid dowlad goboleed iyo mid deegaan. Inta ayada ah haddaan dhaho Reegado, Sahal wuxuu ku leeyahay 16 xildhibaan buu Reegado ku leeyahay baarlamaanka. Jubbaland haddii la dhaho, 50 iyo dhowr xildhibaan buu ku leeyahay. Waa inay u istaagaan oo muwaadin reer Jubbaland. Waxaan leeyahay marka arrintaas ayadaa yaa la sahashanin baan leeyahay. Annagu eheladii baan nahay, mas-uuliyiintii Sahal matashay baan nahay.
Waxaan u baahannahay jawaab rasmi ah oo tafatiran oo ku qancaan ehelada iyo dadkiisiiba ay ku qancaan baan u baahannahay. Waxaan rabaa inaan halkaan nooga mahad celiyo xildhibaanad Faadumo Faarax Aadan oo ah xildhibaanada ku matasho Sahal Maxamed Xirsi baarlamaanka, oo arrintan ka hadashay. Mudan xildhibaan, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan u baahannahay mas-uuliyaddan mid ka ballaaran inaad qaadatid. Keligaa ma ahan xildhibaanada, waxaa weye 17-ka ah oo waxa weye beesha Sade ay matalaan baarlamaanka, waa inay arrinta Sahal baarlamaanka horgeeyaan. Muwaadin baa maqan, lamana fiirsan kara arrinta ayada. Waana xildhibaanada ugu horreysay oo ka hadasha arrintan oo dhagahanaga inay kusoo dhacdo. Aad bay u mahadsan tahay matalaadaada iyo warbixintaada. Aad ugu mahadsan tahay, xildhibaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.